Gudoomiyaha degmada Beledweyne Maxamed Cabdi Cismaan Khallaafow oo maanta warbaahinta kula hadlayay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa ugu baaqay dhammaan hay'adaha jaaliyadaha muslimiinta in ay ka qayb qaataan u gurmashada dadka ay halakeeyeen fatahaadda webiga Shabeelle ee magaalada Beledweyne. Waxa uuna Khallaafow sheegay in 22-kii bishan fatahaadii ka bilowatay magaalada ay weli socdaan saameyntii ka dhalatay.
Dadka biyaha ay halakeeyeen oo dhibaatada faraha badan soo gaartay, waxaan wada ognahay maanta Beledweyne waxa ka dhacay. Ebed ma maqlin, anna intaan joogna ma arkin masiibada intaan le'eg. 22-dii bishii afaraad iyaa biyahan magaalada Beledweyne soo gaareen, ilaa ma hadda siday u socdaan, dadkii bannaankay weli siday u tuban yihiin. Cid kasta oo deeq bili aadan bixinaysa iyo mid islaamintaba oo u baahan yihiin maanta dadka reer Hiiraan, reer Beledweyne u baahan yihiin. Mahadi Cali kadib, xaaladda lagu jiro Ramadaan oo cid kastoo muxsin wax baxsanayso ay diyaar u tahay in ay wax baxsadaan fadiiladeeda. Dadka ganacsatada oo Soomaaliyeed, dadka ka soo jeeda reer Hiiraan oo ganacsatada ah, dadka qudba joogta ah, dadka muxsiniinta ah, dadka ganacsatada oo magaalada Beledweyne ka shaqeeyo, dhammaana dadkaas xilliga munaasabadda ina dadka ay wax helaan, aakhire ay wax u dhiibtaan, munaasab xilligaan ku jirnaa.
Sharmaake Cabdulaahi Daahir, Saab TV, magaalada Beledweyne.